Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa beelaha ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe ugu baaqay in ay nabadda kusoo dabaalaan deegaanada ay diriirtu ku dhex martay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan deegaanka Buurka Diirimaad oo uu ka socdo shir lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku baaqay in labada dhinac ay ka shaqeeyaan nabadda ku wada noolaanshaha walaaltinimo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haatanna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo muddo toddobaad ah ku sugan goobaha colaadu ay ka jirto, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la dhaqangeliyo qodobada ka soo baxa shirka dib u heshiisiinta labada beelood ee ka socda deegaanka Buurka Diirimaad, isagoona ugu mahad celiyey dhaqanka labada beelood aqbalidda ay aqbaleen in la heshiiyo. Colaadda waxa ugu halista badan midda sokeeye, waxaa ka dhasha cawaaqib xumo oo marka ay colaaddu gasho qaraabo, cuqubadu waa khatar weyn oo soo degdegta. Labada beelood ee walaalaha ah waxaan rabnaa in aan loo dhaxayn oo si toos ah ay u wada hadlaan. Guddigii aan dhisnay waa diyaar, annaguna waan idinla joognaa haddii wax idinku adkaadaan, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirkan lagu heshiisiinayo beelahan walaalaha ah ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, wasiiro, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaasha degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana rajo wanaagsan laga qabaa in natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo shirkan ka socda deegaanka Buurka Diirimaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.